Ansixiyeen sanadkii 2002-dii. Xeerkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in haweenka Somaliland amba gabadha Somalilanderka ahi ay waayeysa dhalashadeeda haddii ay guursato wiil aan ahayn reer Somaliland, halka xeerkaasi uu ogolaanayo inanka Somaliland in haddii uu guursado gabadh ajnabi ah in ay gabadhaasi helayso sharciga. Haddaba xeerkaasi ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey aada u hadalhayay haweenka reer Somaliland, kuwaasi oo kulamo ka yeelanayay islamarkaasina ku tilmaamayay tacadii loo geystay dhanka haweenka. Xeerkaasi ayaanu caawa falanqayn doonaa.
Waxaan caawa barnaamijkeenan inoogu martiya Guuleed Axmed Jaamac oo isagoo garyaqaana, Hibo Axmed Maxamed oo ka socota ururka dawligaan ahayn ee Sonsaf, Hibo Aadan Axmed oo iyadu sharciyaqaanada, Hodan Siciid oo lafteedu sharciyaqaanada, Rooble oo ka mid a ururka bulshada rayidka ah, Sucaad Carmiye oo ka socota ururka Higsi iyo weliba Hoggaan, iyo weliba Cabdirasaaq Cabdilaahi oo ka ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Berbera, iyo marti sharaf kale oo ka qayb qaadan doona barnaamijkeenan. Waxaynu ku bilaabanaynaa su-aasha ugu horeysa.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Mustafe oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee golaha wakiilada. Su-aasha u horeysa haddii aan Mustafe siiyo, Mustafe, waxaa tahay la taliyo dhanka sharciga golaha wakiilada. Bal sharcigan iyo waqtigii uu aasaasmay iyo sababihii keenay ayaan jeclaan lahay inaad nooga warbixisid.
Xeerkan waxaa la dhahdaa xeerka jinsiyadda. Nambarkiisuna waxa weeyaan xeer number 22 2002-dii. Sidaa markaa dee nambarkiisa ka muuqata, xeerkan waxaa la sameeyey ama la dhaqangeliyey 2002-dii, waxaana uu soo maray dee jaranjarta ay soo maraan dhammaan xeerarku. Xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha soo curisay, golaha wakiiladay keentay, markii dambena sidaasuu ku gaadhay madaxweynaha, saasaana lagu dhaqangeliyey. Inkastoo aanu xeerkani weli si dhaba aanu u dhaqangelin, haddana dee waa xeer jira oo ka mid a dhammaan xeerarka dee jira ee dhaqan galay. Xeerkana dee runtii waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Xeerka jinsiyadda runtii wuxuu ka hadlayaa, marka dee citizenshipka la eego, laba nooc buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda loo yaqaano u dhalashada, wuxuu ka hadlayaa oo kale jinsiyadda lagu helo hab kale oo sharci ah ayuu ka hadlayaa. Marka dee guud ahaan kolley detailska malaha waynu gudaha ayaynu geli doonaa, laakiin xeerkan waa xeer jira, dee baahi baana keentay in la aasaaso, maadaama aynu nahay maadaama aynu nahay ummad jirta oo de ma garanaysaa dunida ummad kasta oo jirta oo dhul ku abuuraniba de waxay leedahay xeer, ma garanaysaa, u aqoonsanaya dadkaasi inay yihiin dadkii waddankaa u dhashay, ma garanaysaa, isla markaana waddankaa kule dee xaq kule, waddankuna dee uu, ma garanaysaa, waajibaad uga baahan yahay.
Marka baahida lagu aasaasay maxay
Guud ahaan dee ujeeddadaasaa keentay, laakiin waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Qodobada taabateen buu ka hadlayaa oo ah gabadha oo kale, ma garanaysaa, haddii guursato qof ajaaniba inay waayeyso. Marka kolley gudaha dee detailska waynu geli doonaa, laakiin xeerkan runtii waa xeer muhiima oo runtii dee loo baahan yahay in si dhaba loo dhaqangeliyo, ma garanaysaa, oo inuu shaqeeyo ay tahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan isaga laftiisa su-aasha siinayaa amaba sharci yaqaan Guuleed Axmed Jaamac. Xeerkani sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana marka xagga sharci ahaan laga eego?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida Mustafa sheegay, xeerkan baarlamaankaa sameeyey, laakiin dhibta xeerkani leeyahay waxa weeye wuxuu si weyn uga soo horjeedaa dastuurka Somaliland. Waayo dadka reer Somaliland dastuur bay samaysteen ay ku caddeeyeen yaa muwaadin oo dalkan u dhashay, waxaana dalkan u dhasho muwaadiniin dad ka kooban rag iyo dumar. Laakiin xeerkan wuxuu si gaara u bartilmaameysanayaa haweenka u dhashay Somaliland oo qayb ka mida uu dhigayo caqabado takoora oo keenaya inay lumiyaan muwaadinimadooda, ay noqdaan dad ajnabi ah iyagoo dalkoodii iyo dhulkoodii jooga oo dalka u dhashay. Wuxuu sidoo kale dhibaato badan ku yahay carruurta yaryar ee dalka ku dhalata oo qayb badan ka dhigaya maaragtay dallaawe. Marka kama soo horjeedo oo keliya dastuurka Somaliland iyo caqliga saliimka iyo sidoo kale wuxuu kasoo jeeda xeerarka caalamiga ah oo mamnuucaya qofku inuu noqdo dallaawe. Qof kastaaba waa inuu jiraa dal uu ka tirsan yahay ama isteedu hoos yimaado. Marka waa xeer aad iyo aad u dhib badan. 15 sanadoodna wuu soo jiray, uu shaqayn waayey. Sababuu shaqayn waayena waxaa ka mid inuu yahay mid qaab aan hagaagsanayn dastuurka waafaqsan aan loo samaynin. Marka daruuri in la bedelo, la helo xeer waafaqsan dastuurka dalka u yaal.
Waa tahay. Mustafaan ku noqon lahaa. Siduu Guuled sheegay, dastuurkiibuu ka hor imanayaa oo dastuurku wuxuu sheegayaa in qof kasta oo Somalilander ah loo aqoonsanayo dadkii deganaa ka hor 60-kii Somaliland. Marka sidee bay isu waafaqaysaa xeerkan iyo dastuurkii?
Horta ummad kasta oo dee dunida jirtaaba, ma garanaysaaye, dee qaab bay u samaysataa citizenshipkeeda, waanay kala duwan yihiin. Wadamada adduunka oo dhan way kala duwan yihiin. Marka iminka oo kale waxaa jira wadamo qofku uu, ma garanaysaa, citizenshipka ku helo, ma garanaysayey, inuu ku dhashay. Iminka qodobka afraad ee dastuurka ayaa runtii ka hadlaya oo odhanaya, ma garanaysayey, Wuxuu sheegayaa qof kastoo ka isiran dadkii deganaa geyiga Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo ka hor, ma garanaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa muwaadiniin, ma garanaysaa, waddankan u dhashay. Qofkaasi waddanka ha ku dhasho ama yaanu ku dhalanin. Marka waa qof kastoo dee aabihii ama awowgii oo kale waktigaa uu deganaa ama ka hor, ma garanaysaa, waxa uu automatically u noqonayaa qof de, ma garanaysaa, muwaadin reer Somaliland buu noqonayaa. Waxaa kale oo iyadana jirta qof, ma garanaysayay, ajaanibka hadduu 10 sano oo isku xigta uu waddanka degan yahay, isagana wuxuu, ma garanaysaa, codsan karaa inuu noqdo, ma garanaysaa, inuu muwaadinimadii isaguna helo 10 sano oo isku. Laakiin dee xagga fulintiisa waxyaaba badan baa hortaagan. Waad ogtihiinoo waad ogtihiinoo aan markaa ku daro, waad ogtihiinoo wadamada adduunka kale oo dhan waxay leeyihin waxa la dhahaa birth certificate bay leeyihin, oo ma garanaysaa qofku imika xitaa innaga dee way adagtayba qofku in la xaqiijin karo, ma garanaysa, inuu waddanka ku dhashay iyo inaanu ku dhalan.
Waa tahay,
Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah dadka ajaanibkee jooga waqtigii ay soo galeen, waayo waxyaabaha uu sheegaya xeerka waxaa ka mid ah qofka ajaanibka uu ku heli karo waa inuu muddadaa 10-ka sannadood yahay cashuur bixiye. Dee waad ogtihiin dadka imika inta badan soo gala inuu 10 sano joogay, inuu 5 sano joogay, inuu 2 sano joogay. Marka waxaad moodaa habkan imika oo kale eeg, birth certificate ilaa death certificate waa inay nidaam marto oo qofku marxaladihiisoo dhan ay dowladdu maaragtay diiwaan geliso, oo ay maalintuu dhashay, ma garanaysaa, maalintuu waxbarashada bilaabay, maalintuu dhameeyey, maalintuu guursaday, waxyaabahaasoo dhan marka la diiwaan geliyo, systematic laga dhigo, waxay sahlaysaa qofka marxaladihiisoo dhan in lala socon karo, taasina ay u fudaydin karto, ma garanaysaa, qofkii inuu helo muwaadin. Laakiin qaabka muwaadinimada dunida oo dhan horta way ku kala duwantay, waayo markaad eegto inagu waxaynu nahay ummad, ma garanaysaaye, dee inta badan qabaayil, ma garanaysaye, ku dhisan baynu nahay, oo dad, ma garanaysaa, waa la yaqaanaa dadka dee reeraha marka, ma garanaysaa, waddanka degan. Taas baa keentay in qodobkan, ma garanaysaye, qodobkan afraad ee dastuurka ee sheegaya dadkii ka isirnaa. Marka waa dee waxay ku salaysan tahay marka ruudkeeda la eego reerihii ama beelihii waktigaa deganaa unbaa, ma garanaysayey. Markaa dee xeerkuna maaha dee qur-aan maaha ee, ma garanaysaa, mar walba dib baa loo furi karaa, waa la eegi karaa, ma garanaysaa. Waanay ahayd runtii waktigan iyo waqti ka horreysayba in xeerkan dib loo eego oo waxyaabaha dee gaabiska jira, waxyaabaha ka maqan iyo waxyaabaha ku jira ee dee, ma garanaysaa, aan loo baahnayn in dib loo eego.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Mar haddii sharcigiiba u ogolaanayo qofka ajaanibka ah marka uu 10 sano waddanka joogo inuu sharcigii Somaliland helo, sidee bay ku dhici kartaa in gabadhii muwaadinada ahayd ee Somaliland u dhalatay ee aabaheed awowgeed uu Somaliland ku dhashay ayadu sharciga u weydo? Sidee bay isu waafaqaysaa?
Horta markii la sameynayey dhinac bay iyagu ka yara eegeenoo waxaad moodaa xag inay xagga diinta ka eegeen oo ay, ma garanaysayey, oo ay ka yara fekerayeen gabadha reer Somaliland hadday markay guursato qof ajaaniba oo aan haysan diinta Islaamka oo kale oo Kristana, ma garanaysa, xagga diinta ayay perceptionka ka eegeen, waxay ahayd xagga diinta.
Soo xeerka laguma qeexi karin marka.
Laakiinse waxa gabadha reer Somaliland waxay guursan kartaa qof aan u dhalan waddankan oo jinsiyad oo, ma garanaysa, muslimna ah bay guursan kartaa. Marka dabcan qodobkaasoo kale in dib loo eego oo, ma garanaysaaye, iyadoo diintiina lagu salaynayo marka, laakiin xagga ay ka istaageen xaggaasay ahaydoo xagga perceptionkaasay ka eegeen. Laakiin dee gabadha, ma garanaysaa, reer Somaliland markay guursato qof ajaanib oo, ma garanaysaye, dee muslim ah, dee runtii way xagga marka jinsiyadda la eegayna adduunka waad maqashayna waxaa la idhahdaa mother's land, waa dhulka hooyaa la idhahdaa. Adduunyada badana marka la eego dhalashada inta badan waxaa lagu helaaba hooyada. Iminka waddankan jaarkana Jabuuti, hadday hooyadaa haysato dhalashada reer Jabuuti oonad xitaa uba dhalan, automatically waxaad helaysaa dhalashadii baad helaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka qodobkaas dabcan inaynu dib loo eego oo, magaranaysa, waa loo baahan yahay taas.
Aad baad Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Sucaad Carmiyo iyagoo ka socota ururka Hiigsi iyo Hoggaan. Ka dumar ahaan, siduu kula muuqda adiga sharciga?
Horta dee sharcigani waa sharci aad iyo aad uga soo horjeeda xuquuqdii dumarka, laakiin iminka muxuu ahaayey la taliyaha markuu ka hadlayo waad arkaysaa in uu confusion badan ka jiro ama dee ma cadda, clarity ma laha. Sababtu waxa weeyaan ma macnayn karaan sida ay ku dhacday qof 10 sano deganaayo oon aabihii iyo awowgii iyo cid kale toona aanay ku dhalan waddankan inuu citizenship helo, inantii reer Somaliland u dhalatayna ay citizenshipkii weydo, waayo waxay guursatay ajaanib. Ajaanib markaan ka hadlaynana maaha micnaheedu nin gaalo Christian ama diimo kala haysta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dowladaha jaarka oo kale, waxaan ka hadlaynaa dad muslin oo kale. Marka horta waa ayaan darro weyn oo dhacday. Dadkii qorayna runtii aad iyo aad ugamay fakerin. Waxaana cad inaanay dumarku input ku lahayn xeerarkan markii la dejinayay.
Oo tahay maanta in dib inta loogu noqdo la saxo. Muxuu ahaa, inankii waxaa lagu odhanaya waa protection. Hadday protection tahay, inankii maxaa loo protect garayn waaye? Inankiiba soo kamaaha guursanaya inan reer kale, deedna automatically ay u noqonayso. Muxuu ahaa, qabiil baa laga hadlaya. Marka adduunyada kamay dhicin qof intuu qabiil u dhashay markuu guursaday qabiilkii ka baxay. Dee hadday saa tahay, dee ha sheegaan caaqiladii salaadiintu in qabiilooyinka saa loogaga baxayo, dee hala sheego. Marka horta xeerkani waxa weeyaan xadgudub weyn weeyaan. Haddii diin la eegayin xitaa waa xadgudub. Diintu waxaan ognahay waxay siisay dumarka dee xuquuq cajiib ah oo aan diin kaloo siisay aanay jirin marka laga hadlayo Islaam, oo ay ka mid tahay gabadhu inay wax alaaliyo wixii ay u taagan tahay, maalkeeda, dhalashadeeda, dhiiggeeda, intaba aanu ninka guursada aanu shaqo ku lahayn. Marka loo eego western worldka, dumarku markay guursadaan magacooday bedelaan, magacii ninkay qaataan. Laakiin se taasi waa mid aan inagu haddaan nahay ummad islaama nahay ee aan ka gudubnay. Marka waxaad moodaa xeerkani haddii Islaam loo eegayana islaamkii kuma socdo, haddii dhaqan la eegayana dhaqankii xitaa qofkii dhalasho maanu lahayn. Yacni waxyaabaha jira waxa weeyaan muxuu ahaye, sida yaree fudud ee inta la fadhiistay uun loo yidhi habluhu ma guursan karaan cid kale. Aan guurka oo keliyaba maaha, xuquuqdii gabadha reer Somaliland ayaa la dulmiyaya oo ah as a citizen. Ega qofku markuu nationalitygiisa waayo ma voodi karo, ma qaban karo positions like imagine gabadh baarlamaanka ku jirta oo deedna intay guursatay deedna all of a sudden nationalitygii weyday oo deedna shaqadii weyday oo wax walba weyday. Yani sidaas u hirgal muxuu ahaa u suurtagal tahay waa wax muxuu ahaa sababta uu dhaqan geli waayeyna waxaa ka mid ah dee la cid dhaqan geli karta xeer caynkaasoo kaliya ma jirto. Mas-uuliyiinta markaan la kulanaan kala hadalnay xeerkan, qof walba shock buu qaaday inuu jiraba. Muran baa nalala galay, ma jiro xeerkan, malaa idinka khalad ka fahmay, wax caynkaasoo kale ah. Marka
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Roble oo isagu ka socda, Roble Maxamed Saciid oo ka socda bulshada rayidka. Adigu siduu kula muuqda xeerkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga wuxuu iila muuqdaa horta waxa inagu jira weli dhaqankii miyiga. Marka runta la isu sheego, way adag tahay inaynu iswaafajino teenii miyiga ee hore iyo adduunkan casriga iyo dowladahan casriga imika aynu rabno inaynu unugno. So anigu waxaan u arkayaa in markii la sameynayey bulshada wacyigeedu meel buu taagnaa. Xeerarka noocana marka la sameynayo waxay isla bedelaan hadba wacyiga bulshada intuu gaarsiisan yahay. Marka xilligaa la joogay cid baa samaysay, cid baa ka dooday, cid baa ansixisay, cid baa ma garanaysaa wax ka bedeshay. Laakiin anigu waxaan u arkayaa wuxuu ku salaysan yahay dhaqanadeennii hore ee miyiga ee reeraha ee la odhan jiray gabadhu markay reerkan tahay, marka reer kale guursado, yacni automatically reerkan way ka baxdaa, oo waxaa dhahdaa reer hebel baa guursaday oo meeshay degan yihiin bay la degtaa, way u tagtaa. Waxaa laga yaabaa inaan dibba looga daba tegin. Waxa suurtagala inay laga yaabo inay sanado badan kadib mar soo yaro noqoto ama ay soo dudo ama deedna dib loo celiyo mooyaane, reerkan si shaksi caadiya ugamay tirsanayn.
Laakiin markaasoo kale xitaa hadday dhib soo gaadho, waxaa dhiiggeeda lahaa qoyskay kasoo jeeday.
Ha, wuu lahaayo, connection baa jiray, laakiin sida guud nolosha caadiga ah waxa la wareegaya reerka guursaday ayaa la wareegaya. Marka tii unbay tani ku salaysan tahay, oo waxaa laga yaaba weliba kelmadaha sida loo dhigayna marka ajnabi la yidhina malaha qoladii ka doodaysa marka ajnabiga arkeen waxay u qaateen malaha ajnabigii kale ee aan ma garanaysaa dee Soomaaligaba aan ahayn unbay u qaateen. Marka anu waxaan u arkayaa un duruuf baa xilligaa jirtay, wacyiga dadku meel buu taagnaa, waxyaaba caynkaas ahoo ama dhaqana oo berigaa hore dee keeni reeraha ee reer miyiga ee hore unbaa lagu saleeyey. Tii waa laga soo gudbay imika. Waxaan filayaa intayna xataa xaggan fadhidaa 2002dii markii la ansixinayay waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay 2 jir 3 jir ba ahaayeen. Laakiin iminka waa laga soo gudbay, wacyigii dadkuna wuu koray. Dowladnimada lafteediina waynu soo fahmaynaa. So I think this is waa xilligii ugu fiicnayd ee imika dib u eegis dib loo furi lahaa, dib loo eegi lahaa ee wax laga bedeli lahaa.
Hoodo ayaan siin lahaa oo iyaduna sharci yaqaan ah, isla markaasina ka shaqeysa arrimaha bulshada.
Xeerkan waa sida ay sheegeen garyaqaanada iyo gurubkiiga horreeyba, waa xeer jira wadanka ka jira. Xeer kastaaba qabiyu yeeshaa, qalqallooc buu yeeshaa, waxaa laakiinse furan in wax laga bedelo ayaa mar kastaba furan. Alxamdulilah, isagoo dastuurku sidan odhan lahaa baa nagaga yar adkaan lahayd baan u malaynaya, isagoo xeerku uu noqday because dastuurkaa ka baawar weyn. Waxaan doonaya inaan yaro qeexo artikalada uu dastuurku ka hor imanaya xeerkani. Artikalka afraad ee Constitutionka Somaliland wuxuu sheegayaa qof kasta oo u dhashay, halkaa aan u fiirsano, Wiil kasta amba oday kasta ma odhanayo, qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii ka deganaa 1960kii 26 June waxaa loo aqoonsanaya muwaadin reer Somaliland. Marka dadkii ka isirnaa dumarkuna waa ka mid, dumarka reer Somaliland waa ka mid. Kaasi si toos uu qaxay. Artikalka 8aad ee constitutionka Somaliland wuxuu sheegayaa muwaadiniinta Somaliland rag iyo dumar looma kala saarayo, sinjiyadeeda loo kala saaray, midabyadeeda loo kala saaray, afkaariga loo kala saaray, inay u siman yihiin sharciga hortiisa. Maadaama uu sharcigii ninka qabtay yahay kii dumarka qabtayna uu isku mid yahay, taa macnaheedu waxa weeyaan muwaadiniintu way u sameeyeen xorriyadda iyo xuquuqda iyo wax kasta iyo waajibaadka xataa way u sameeyeen. Labada article ayaa waxaa ka hor imanaya artikalka 9aad ee xeerkan, kaasoo oo sheegaya qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa gabadh kasta, nin kasta inaan gabadh aan muwaadinad ahayn oo uu guursado nin reer Somaliland waxay qaadanaysaa dhalashada Somaliland. Haddii uu furo xitaa way haysanaysaa. Halkaa loo fiirsa, hadduu furo xitaa way haysanaysaa. Halka gabadha reer Somaliland farqada labaad ku sheegaya qodobka 9aad, gabadha reer Somaliland ee guursatay nin ajanabi ah ee qaadata sinjiyadeeda waxay waayeysaa muwaadinimadii reer Somaliland. Sida oo kale qodobkaas farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa oo iyaduna aad wax loola yaabo ah, gabadh kasta oo reer Somaliland ah oo uu qabo nin reer Somaliland ah laakiin ka iskaga tegay, diiday amba ka tanaasulay inuu reer Somaliland yahay oo ila dhalasho kalan qaatay, inuu reer Somaliland waa kana. Tusaale ahaan oo kale iminka Soomaaliya oo kale anigu aan aaminsanahay buuri inay Soomaaliya jirto, marka waa qofka qarnimadii Somaliland diidan. Taa micnaheedu wuxuu leeyahay way waayeysaa gabadhaasina, ninkaasay la waayeysaa. Marka waxa weeyaan waxay u muuqataaba mar kastaba gabadhan jiritaankeedii inuu ku xidhan yahay iyo habkay u noolaan lahayd iyo qaabkay u dhaqmi lahayd ninka, iyadoo keliya ma waayeysa, ilaa carruurtiisaa waayeysa. Marka waxa weeyaan wuxuu baayis ku yahay uu aad ugu tacadiyaya jiritaankayga. Haddii jiritaankayga aan waayana dee waxa weeyaan waxaan waaya haddaan anigu ahay gabadh businessa oo hanti badan waddanka gelisay oo maxaa dhadayay shuruucda iyo sharciyada waddankaba ku dhaqmaysay, dee wax walba bixinaysay, doonaysay inay baarlamaan iyo cid waliba isku soo istaagto, laba wuxuu igu yahay carqaladood. Kow, haddaan ciddan guursanaya Ilaahay baa og cidda doonta noqonay. Shardigu islaamka ii dhigay waxa weeyaan inaan anigu ahaado qof islaama, qof islaamana guursado, oo Ilaahay baa taas na faray. Laakiin waxa weeyaan qofka aan guursanayay aan Islaam ku soo doortay cidda doona ha noqday inaan ku waayo maaha, maadaama inaan shariicda islaamka waxba ku waayo inaan ku waayo maaha. Hantidayda Somaliland aan geliyey iyo waxaan ka samaystay inay si fudud ku lunta maaha. Haddaan baarlamaan isku soo taagna waxa la odhanaya muwaadinimadii ka horreysay baan taagnayna mee baarlamaanka iyo doorashadii waxaan dooni karta. Marka waxaan u aragnaa inuu yahay xeer aad ugu tuntay dumarka Somaliland ahaydna in mar
Aad baad mahadsan tahay. Asma Maxamed siinayaa, balse iyaduna noogu kordhiso fikirka ay ka qabto xeerkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu xeerkan waan ku raacsanahay in la hirgeliyana waan doonayaa oo dowladda cusubna ay sii xoojiso. Maxaa yeelay dalkani waajib buu igu leeyahay, waajibka dalkani igu leeyahayna waa inaan muwaadinaad ahay, isla markaana aan u soo kordhiyaa cid muwaadinimadiisa wax ugu qabanaysaa. Anigoo ay igu filan yihiin inamada dalkayga jooga, kolley xadgudub baan u arkaa ajaanib waxaan ugu tallaabo. Marka anigu xeerkan in la sii xoojiyaa baan qabaaba.
Aad baad mahadsantahay. Cabdirasaaq Cabdilaahi baan siinayaa, waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Lafahantiisa Cabdirasaaq isagoo xeerkan waa taa waafaqsan yahay. Adiga laftaada, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaad moodaa markaynu dee xeerkii inaynu qodob ka mid a horta doodu ka taagantay waa qodobka 9aad. Marka xeerkii oo dhan inaynu isku qaadnay baad moodaa. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 14 qodob oo aad iyo aad ugu muhiima, qodobo badan oo muhiim ay ku jiraan. Maxay tooley waddankana wax badan taraya. Haddii aan dul imaado qodobka 9aad faqradiisa labaad oo doodu ka taagan tahay, waxa weeyaan inanta u dhalatay Somaliland haddii ay guursato nin ajnabi ah way waayeysaa muwaadinimadeedii. Waa haddii markaa ay kiisa qaadato, haddii walba maaha. Inan reer Somaliland haddii guursato nin ajaaniba oo ay tahdo niyow adiguna taa iska hayso Cameroonigaaga, aniguna maxay toole waxaan haysanayaa ta Somaliland, saasaan isku qabaynaa. Inanta hadda horta maxay tooley waxba looma dhimayo. Sidaa daraaddeed waxay xeerku waa flexible, ma laha haddii inanta cid kale guursato oo maxay tooley markiiba automatic way waayeysaa. Taasi waa qodob. Marka iyadu iyadaa doorka leh inay kaninkeeda qaadanayso.
Marka dastuurku miyuunu u ogolayn inuu qofka qaato laba sharci?
Dastuurku wuu ogol yahay haa, kolleyba maxay tooley, laakiin de wax qofka haddii la siiyeyba chance Oo aan lagu soo wada xidhin. Mar walba horta iyada waxay xasuunaanaa dee flexibility way iska jiraysaa, xeerkana waa la kaabi karaa, laakiin si uu yuhun baynu ka doodaynaa. Haddii la yidhahdo markaa inantii loo ogol yahayba in iyadu optionka qaadato, waxaan qabaa wax badan oo laga sii loo sii dhib badan ma sii lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee population ratio uu saameyn karaya inta habloode. Waxaan filaya dee hablaheena inimadiina way ku filan yihiin inta habloode ee guursan kara qof ajaanib ah ee xeerkan u baahan karaaba dee ma sii badna.
Laakiin Maanu calafka kale taa calafka baa soo gelayo in nin meel kale jooga bilaa calaf isku yeesho.
Aad Calafku wuu jirayaa, kaasina horta waa qodob. In badan oo populationka ka mid ah saameyn badan kuma sii yeelanayo. Waxaa kaloo jira sidii Rooble ka dhawaajinayay, dee marba meel ba la taagan yahay wacyi ahaan. Xilligaas oo kale waxyaaba fara badan baa dee laga fikeriyay. Waad garanaysaa xilliga la sameeyey 2002, qarannimadeenu aad bay dee u cusbayd. Odayaashaasi aad iyo aad bay runtii waxaan qabaa inay isxilqaameen anigu, waayo waxyaabaha kale xeerkan laga faa'iiday waxaa ka mid ah wuxuu yarayn karayaa inta qof ee maxay tole ajaanibahee haddana markiiba citizenship heli karaysa, taana wuu yarayn karayaa. Arrinta kale jirta dee dhaqan ahaan, innaga dee xaggii odayaasha mar kasta waxa leedahay xagga odaygunbuu qofku ku abtirsadaa xagga abtirsinimada, kaa laftigiina wuu jiraa. Marka inkasta oo laga yaabo dee dooddu waa inoo furan tahay oo laga yaabo haddii dee aad dood badan ay ka timaado in la bedeli karo, laakiin waxaan qabaa haweenkeena dee inagoo qadarin badan oo haynaa, haddana qaylo ilaa intaasii la-eg oo kale inaanu lahayn.
Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay. Guuleed baan ku celin lahaa. Bal Guuleed, waxaad noo iftiimisaa xeerkani caqabadaha uu yeelan karayo haddii uu meel maraba.
Horta mid baa fiican in la isla fahmo. Waxaa jira waxyaaba badan xuquuqda haweenka la xidhiidho, inta badan raggu iska soo taago, is yidhahdo malaa gabadhu waxbay kaa helaysaa. Tusaalahaan haddii yidhahdo kuraas bay doonayaan, sida malaa kursigaagii bay imanaysa. Hadda waxa laga doodaya waa qofnimadeedii, qof nooloo jira oo magaalada jooga ma tahay wey. Marka qofkii muwaadinka ahaa ee dalka u dhashay ee walaashay ahayd, tusaale haddaan meel fog bay eegin, ayaa waxay luminaysaa dalnimadeedu. Hadda laga bilaabo muwaadin ma noqonayso baa la odhanaya. Marka horta xaggaa waa in laga eega wax soo kordhaya dumarka maaha, qofnimadoodu waa meesha ku lumaysa. Hadduu qofka qofnimadiisi lumiyana, xuquuqdiisa oo dhan baa lumaysa. Dastuurkiina muxuu damaanad qaaday qofkii xuquuq asaasi u damaanad qaaday oo ugu horreysa inuu yahay muwaadin dalka u dhashay, dhalashadana ku heli kara ahaanshaha uu yahay qofuu dhalay cid ka soo isiran dalka. Marka wuxuu kala fadilayaa laba qof oo walaalaa ayuu odhanayaa midna sidaa doontaabaad Somaliland ka yeeli kartaa, weliga ayaa laha muwaadinimada ma luminaysid. Midna wuxuu odhanaya waxaad ku xidhan tahay oo ku tiirsan tahay ninkaad ku tiirsan tahay, waad lumin karaysaa. Marka qof bini aadana ma tahay gabadhu oo nool mise maaha ayaad mood jiritaankaasi su'aal gelinaya. Laba meelood baana Somaliland marjac u ah. Waxaa marjac u ah dastuurka iyo diinta. Labaduba qofka haweenkaa qof bini aadana bay aqoonsiyey. Marka xeer bini aadantinimadii iyo jiritaankii gabadha su'aal gelinaya, sababuu u sii jiraa ama u sii joogaa, kana hor imanaya diintii, kana hor imanaya sidoo kale dastuurkii, ma jirto. Waa xeer aan luga badan ku taagnayn. Marka ajnabi la leeyahay, waayo ajnabi? Ajnabigu wuxuu noqon karaa inanka Garowga jooga ee reer Somaliland, ee Soomaaliga, sorry, ee intuu yimaado Hargeysa intay gabadh isbartaan reer Hargeysa guursada, kaasi ajnabi. Waxaa ajnabiga inanka Jigjiga ka yimi, waxaa ajnabiga ka yimid Looyacado inta xaggaa uga yara tallaabay Jabuuti ka yimid. Dad fogfog ha ka fikirin marka laga hadlayo qof ajnabi. Waa qof Soomaaliya oo inala afa oo inala mida oo maalin walba tacaamul dadka ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale uu khatar badan gelinaya Somaliland iyo Soomaaliya isku dowlad bay ahaan jireen, dad badan baa kala guursaday, carruur ciidaa badan kala dhalay oo Hargeysa meel walba jooga. Qof Somaliland jooga oo muwaadina oo Somaliland jecel oo u halgama oo inuu dagaalamo doonaya baa ku luminaya xeerka marka la eego qaabka uu qoran yahay muwaadinimadiisii. Marka xeer qurux badan maaha, caga adagna kuma una malayn maayo adduunka inuu jiro xeerkan meel la mid oo laga soo dheegtay oo sidan oo kale u fikiraysa. Midna aan ku daro cabsi aqaan kaga duwanayo, xeerkani ma saamaxayo dad badan inay muwaadiniin noqdaan, ee dadkii muwaadiniinta ahaa wuu sii eriyaya. Ee maaha xeer ka sheekeynaya sida muwaadin lagu noqon karo. Wuu iska ogolaya qofka hadduu 10 sano joogo inuu noqdo muwaadin, laakiin inantii u dhalatay buu leeyahay adigu iskaga tag Soomaalinimadii.
Aad baad mahadsantahay. Hiba Axmed Maxamed baa sina iyadoo Sosaf ka socota, bal siduu la muuqda iyada lafteeda sharciga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sharcigani anigu wuxuu iila muuqdaa mid aan aad iyo aada uga soo horjeeda xaqii iyo xuquuqdii ay gabadhu lahayd. Waxaanay aniga iila muuqataa in dhinac loo yara maldihinayo, isfaham waa uu jiro oo xeerkan waxa ay dumarku uga doodeen ama dumar ahaan aan uga doodin aan uga soo horjeednaa ma aha meel fog ha ka eegina, ma aha guur iyo ajanabi iyo ka weyn. Waxa weeyaan xaqii aan wadankayga ku lahaa een wax ku bartay een inta ku leekaaday een muxuu ahaa xooggaygii iyo awooddeydii intii ugu faraha badnayd aan geliyey, waxaan ku waayaa hal shakhsi oo aan doortay oo aan ahayn reer Somaliland. Simple. Waxaan uga soo horjeedaa waa taa. Ma aha ina la maldihiyo ama la qaloociyo, mana aha in la majara habaabiyo. Iminka hadda waxay ila muuqataa in dadka badan ay aada u falanqeynayaan, ay leeyihiin gabadhu nin haddii ay guursato, guur waa la guursan karaa oo xor baad u tahay. Anigu laakiin xornimadaydii Ayaan raadinayaa gabadh ahaan.
Marka haddii aad xeerkaba raacdid oo wiil reer Somaliland aad guursatid, maxaa dhacaya?
Dhib kuma jirto, laakiin Ilaahay raxmaanka ahaa maalintan uurka hooyadii ku jiray ayuu ii qoray qofka aan guursanayo inuu reer Somaliland yahay iyo inaanu ahayn. Waayahay, haddii aan reer Somaliland guursanin, soo xaqaygii xuquuqdaydii ma waayo? Before intaanan guursanin waa inaan ka fekero oo aan meel mariyo inta awooddayda iyo karaankayga ah, mayna ahayn? Of course, intaasaan kaga baxay.
Waxaan siinayaa sharci yaqaanada Hibaan siinayaa. Waxaan haddii sharcigan laftiisu marka gabadha ay ninkaasi guursato iskaba furtaba, Somalilander ma noqonaysaa mise saasi ku weyday gebigeeda?
Sharcigan inta aanan su-aasha u gelin, waxaan doonayaa inaan hal qodob ka horreysiiyo. Sharcigan waa sharci lasoo saaray 2002dii, waxaan uga koobanyahay 14 qodob. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aniga iyo in badan oo kolley ka mid a bahda sharci yaqaanaduba sharcigan inaanu ku fadhin standardka shuruucda lagu fadhiisiiyo. Marka shuruucda laga hadlayo, sharcigan maba laha wax ciqaab ah, totally-ba wax ciqaab ah. Haddii maanta aan shan jeer ka baxo muwaadinimadan dhahda ma doonayo, shan jeerna aan soo galo, wax la igu ciqaabayaa maba jirtaba. Laba, marka sharci la qorayo waa inuu caddaadaa. Sharciga had iyo jeer dad baa cilmiga iyo luuqadda iyo farta lagu qoro dad baa barta, waa inaanay gelin wax madmadow ah. Tusaale ahaan, qodobka labaad ee sharcigani wuxuu leeyahay waxaa Somalilander ah cid kasta oo ka isiran aabe, aabbuu leeyahay hadda maaha hooyo, aabe deganaa 26kii Juun 1960kii. Aabbahaasi waayo? Ma Etoobiyaan baa deganaa halkan? Ma Carab baa deganayd? Ma sii qeexaya, xitaa ma sii samaynaya qeexitaan kale. Isla qodobka haddaan dul istaago, wuxuu ka hor imanaya qodobka ay walaashii Hodan xustay ee afaraad ee odhanaya maxaheeday muwaadin kasta oo joogay xilligaasi waa muwaadin. Isaguu sii kala reebay, aabunba ka soo qaatay. Sharcigani waxa kaloo maxaheeday aad iyo aad uu uga soo horjeedaa dumar iyo caruur. Caruur markaan leeyahay, hablayo inamaba way ku jiraan. Inanka 15 jir ah ee maanta maxay reer soo Hargeysa ku dhashay ee reer Somaliland ma uu dhaawacayaa sharcigani. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah, gabadhii maxay ahaday ka baxday ma soo noqon kartaa? Waxaa jira hab ama procedure uu leeyahay waa lagu soo noqon karaa. Procedurekaasoo ah inuu qofku shuruuda buuxiyo. Shuruudihii uu buuxinayana meesha kuma wada cadda, xeerka laftarkiisa kuma wada cadda. Waxaan doonayaa inaan siiro dul istaago oon weliba si wanaagsan aad dhagaha igu furtaan. Sharcigani marka aynu leenahay ama aynu ka soo qaadanayno qodobka sagaalaad farqadiisa labaad ee aynu leenahay maxay gabadhu hadday nin ajaaniba guursato way waayeysaa maxay citizennimadeedii, oo weliba waa haddii ay aqbasho. Aynu leenahay ajaanibku horta waayo. Qodobka koowaad aynu dib u akhrinay eri bixinta ajaanibka, wuxuu usoo qaatay qof kasta oo territoryga ama xuduudda Somaliland ka baxsan ayuu usoo qaatay. Laba, waxaa ku jira qodobka sharcigan, waxaa ku jira qodob kaloo ah sharcigan horta marnaba dumar ma roona, ama wiil Somaliland guurso ama wiil Somaliland aan ahayn guurso. Tusaale ahaan, haddii aan guursado wiil Somaliland ah oo ina hebel ah oo Hargeysaba ku dhashay oo la garanayo, maalinta uu yidhaahdo waan nacay anigu, anigaa iskay uga soo istaagay Somaliland oo mar raba uu ka tanaasulo, anigana waa layga saaray si hadal la'aan ah. Marka haddii aan kan guursado, waxaan ku xidhanay kiirankii Somaliland, waxaan ku xidhanay intuu nacayo, intuu jeclaanayo Somaliland. Haddii aan inan kale oo aan ajaanibka uu sheegaya ah, ama Soomaalida kale ha noqoto ama Muslimka kale ha noqoto, waan isagana waan ka baxayaa. Marka waxaan anigu kusoo gebagabaynayaa, marnaba sharcigani dumar ma roona. Dumarka oo keliya tana maahe, caruurtiina uma roona. Mababa aqoonsana wixii 18 jir ka yar, wixii qaangaadh ka yar, wixii qaangaadh ka weyn buu aqoonsan yahay. Aabbaha maanta Somaliland ka baxa ee yidhaahda anigu waan ka tanaasulay muwaadinimadii Somaliland, si toosa caruurtiisa wixii 18 ka yarna ay toos ugula baxayaan. Hadal ma leh, wiilal iyo inaba iyagoo wiilal iyo gabdhaba iyagoo leh. Marka aynu aragtideena ballaarino, yaynaan kusoo koobin oo keliya taa wiil ajaanibaa la guursanaya. Aynu eegno sharcigan iyo maxaheeday dhinacyada kale faraha badan ee uu ku leeyahay iinta.
Aad baad mahadsan tahay. Mustafa ayaan siin doonaa. Dabcan waad soo dhageysatay hadaladii bulshadan amba dhalinyaradan nagala soo qayb gashay barnaamijka. Maxaa kaaga baxay maadaama la taliyo sharci tahay?
Horta de waa runoo, golaha wakiiladu sida magaciisa ka muuqata waxaa la dhahdaa ama dastuurkuba sheegay waa wakiiladii dadka. Marka waana dee law makingkii, waa sharci samayntii. Sharciga la samaynayana inta badan waa inuu ku salaysnaado baahida dadka, iyadoo ma garanaysa ayay dee la raacaya dastuurkii oo ku dhisan ma garanaysa ayay dee shareecadii diinta Islaamka. Waayo ummad baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Marka dabcan in dib loo eego way tahay, oo waxaana dee Ma garanaysaa, ayay ka muuqata halkaasi. Perceptionka waqtigaa dee ay odayaashaasi, ma garanaysaa, aaminsanaayeen waxay ahayd, waxay ka fekerayeen gabadh reer Somaliland oo guursatay qof ajaaniba oo aan haysan diinta Islaamka. Waayo dee diintu way u ogoshay, gabadhu way guursan kartaa, ma garanaysaa. Marka inagoo dee gabadhii ina ilaalinayna, ma garanaysaa, inaanay guursan qof dee, ma garanaysaa, diin kala haysta. Marka qodobkaas oo kale waynu nacamte waxay u baahan tahay markaa ajaanib in la qeexo. Ajaanib waa kee? Ma qof ajaanib waynu naqaanaa dee, waa wuxuu noqonaya waa qof aan, ma garanaysaa, u dhalan dee Somaliland aan u dhalan, laakiin isla markaa dee xaggii diinta, ma garanaysaa, qof dee diinta Islaamka haystoo kale. Marka taasoo kale waa la xadidi karaa, waa la qodobadaasoo kale waa la taaban karaa. Waxyaabaha kale dee innaga Somaliland ahaan dee caqabado badan baa ku gadaaman. Waxaan filayaa caqabadaha Somaliland ku gadaaman unbay xagga jinsiyadduna dee tahay, oo waayo dee marka caalamka la eego weli maynaan noqon waddan la aqoonsan yahay oo xuduudihiisa caalamiyan, ma garanaysaa, dee la aqoonsan yahay oo baasaboorkiisa la aqoonsan yahay. Marka sababtaasaanu xeerkani u noqon wax public issues ama wax, waayo waynu isku ognaho inta xitaa dhalasho ahaan jinsiyadda Somaliland haystaaba de malaha aad ba u yartayba, inteena qof haddii la eego hal ama laba qof baa laga helayaaba. Marka dee horta aqoonsigana way ku xidhantoo dee maadaama inta badan jinsiyadda de waxay issuega jinsiyaddu inta badan wuxuu yimaadaa marka dee baasaboorka iyo la qaadanaya, ma garanaysaa. Waayo xeerkuna wuu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa xeerkuna wuu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa maxay ahayd, 15 jir oo kale wixii ka weyn baa xaq u leh inay codsadaan, ma garanaysaa, inay dee qaataan, ma garanaysaa, kaarka jinsiyadda. Inkastoo qodobkan afraad oo kale isagu sheegayo o odhanayo, ma garanaysaaye, qof kasta oo de kaysanan, ma garanaysaa, inuu xitaa uu ku heli karo isagoo waddan kale jooga inuu xitaa xaq u leeyahay inuu qaato, ma garanaysaa, dhalashadiisa Somaliland.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa inantaasoo gacanteeda taagaysa, goorahan bay taagaysay.
Xeerkan waxaa la ansixiyey baa layidhi 2002-dii. Inteena badan 2002-dii haddaynan yarin, inteena qaaran anigu ka mid ahayba dee sabi baan ahayno, waxba mana ogeyn. In xeerkan markii la ansixiyey wax ilaa haatan aniga maalmo dhaweyd mooyane haatan wax xeerkan ku dhaqmayo ama uu shaqaynayo maanu arag. Laakiin waqtiyada qaar waxaa la arkayaa haween iska soo sharaxaya xisbiyo ama iska soo sharaxaya ama doonaya inay dowladda masab ama meel ay ka qabtaan. Kadib haweenkii marka la ixtiraaqo waxa la odhanayaa waxay leeyihiin ubad maxay tole Soomaaliya ama meel kale ka soo jeeda. Deetana gabadhii waxay uga tegaysaa Somaliland, si ay uga tagto dalka ay ubadkeedu ka soo jeedaan ayaa ay xil ka qabataa. Sida imika jirto waxaa jira qaar imika reer Somaliland oo dalal kale haddana xilka haya oo wasiiroo kale laga dhigo. Anagu waxaan odhan karnaa dan nahay haweenka Somaliland, Somaliland waa dal jira, waa dal isku filan. Maxay tooley waxaa sida waddamada kale loo kantaroolo ayaa wanaagsan dalkeena loo kantaroolo, qof walba halkuu ka soo jeeday uu tago. Haweenka iyaga laftarkoogu hadday maxay tooleyin u baahan yihiin dalal kale oo kale inay tagaan oo kale way tegi karaan, laakiin xeerkan wuxuu sheegaya inay haweenku ay raaci karaan maxay tooley wiilkan ajanabiga ay doorteen oo kale ay raaci karaan. Markaas waxaan odhan karaa Somaliland xeerkaasi uu taageeri karaa. Waxaana rajeynayaa iminka 2002-dii in aada uma shaqeeyo sida ugu fiican, insha Allah bismillaahi kariim, dowladda cusubna ay hirgelin doonto uu si fiican xeerkaas uga shaqeyn doono.
Adigoo ka bixin kametal, haddii imika qof ama inan kale oo kula soo hadla ajaanibi, miyaad diidaysaa mise waadeen maxaad samaynaysaa taa lafteeda?
Horta waxuu Ilaahay qoray u qoran yihiin. Haddaan anigu ku kalsoonahay waa xeeru dalkaygu soo dejiyey, xeerkana haddii uu markii hore aqlibeed lagu qaaday uu ansaxay, wax wanaagsan dalku inuu ku dhaqmo.
Markaa waad diidaysaa bay ka dhigantay marka.
May diidi maayo, haddii uu calafkayga yahay waan raacaya.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Sucaad Carmiye ayaan horta ku soo yaro celinaya, adigana waan ku soo noqon doonaa. Sucaad, xeerkan haweenku aad bay uga qayliyeen. Ilaa iyo hadda wax caqabada ay kala kulmeen amba cid uu ma garanaysaa u dhaqan galay oo la yidhi xeerkan baa ku qabanaya miyaad aragtay?
Horta in madashan ka hor meel kalaa jirtay oo seminar laysugu yimid oo deedna lagaga falanqeynayo dood ay ahayd baa jirtay, oo deedna doodii laga duubay clips oo deedna YouTube-yadii iyo meelaha la geliyey. Sababta awgeed dad badan baa ila soo xiriiray. Way jiraan waxaa dad badan oo muxuu ahaayey dee Soomaaliya oo ama reer Puntland ama kalka shanaad ama Soomaaliyada kaleba ah ayaa muxuu ahaayey qaarkood ila soo xiriirana iiga sheekeeyeen wax iyaga qabsaday personally oo Nin professor ahaa oo muxuu ahaaye reer Soomaaliya ahaa oo inan halkan xaaskiisa ay reer Somaliland ahayd oo laba caruur ay u lahayd oo taraygareeyey in uu basaboor ay qaataan si ay Ethiopia u tagaan, and then inantii loo diiday iyo caruurteedii inay baasaboorkii qaataan oo dantii ku kaliftay inuu tago Garowe, deedna baasaboor Soomaaliya uga soo qaado. Waxaan horta isnot dhaqan xitaa. Anigu dhaqanka markaad leedahay dhaqanka xitaa ma aaminsanay inuu dhaqan yahay, waayo Soomaalidu meelo badan bay kala deganaan jirtay, qabiilooyin kala jaaday ahaan jireen. Habluhu waxay ahaayeen bridgekii reeraha isku xidhi jiray. Marka safarada lagu jiro, wax sababta loogu bixiyey dadka aad ka guursato xidid means very important role bay lahaayeen. Inanta reer kale martaa waa lagu nabadgeli jiray, reeraha isdila hable isdhaafsan jireen si ay nabadi u dhalato. Soma marka xitaa dhaqanka marka laga hadlayo hablaheena lama odhanin ma tegi kartaan xaafadaha kale, halkan jooga. Marka horta xeerkan lugo adag uu ku taagan yahay ma jirto. Waxay u baahnayd uun inay dadku ka dhawaajiyaan oo sidan oo kale looga hadlo. Waxaanu filaynaa in la bedelo. Iminka markaad leedahay Somaliland bay protect garaynaysaa, waayahay, ujeeddada ugu weyna laga leeyahay waxa weeyaan gabadhaasi markay ninkaa guursato caruur kale ay dhalaysaa weeyaan ujeeddadu. Laakiin caruurtii waa half bay yihiin reer Somaliland. Wadamo aananu u dhalan oo aananu dhiig la wadaagin oo aananu diin la wadaagin ayaanu nationalitygoodii sidanaa. Xeer kalaa jira oo odhanaya Somaliland haddaad degantahay 10 sannadood waxaad noqon kartaa Somalilander, laakiin caruurtaydii aan anigu dhalay ee asal ahaan ka soo jeeda, ilaan waad ka soo jeedaa weeyaan, asal ahaan ka soo jeeda Somaliland na waxaa laleeyahay maaha Somalilander. Anigaygii ahaa reer Somalilandna waxaa laleeyahay waad luusgaraynaysaa. Marka waxaad aragtaa inuu iska hor iyo daba imanaya sharcigaasi. Waxaa jiray oo kale mar la soo daayay in nin gabadh ajnabiya qaba aanu madaxweyne isu soo taagi karin oo ay deedna ka mid yihiin hablaha kale ee reer Soomaaliya. Markaasay intay dib isku noqdeen ay yidhahdeen warna taasi dee niyo rag badan bay xanibaysaa. Deedna intay dib ugu noqdeen xeerkii u bedeleen sababta oy ka dhigeen muxuu ahaayey gabadh muslina halkii ka ahayd markii hore gabadh ha la bedelay, completely la bedelay, dastuurkii loo bedelay, ninkii baa loo bedelay. Marka Somaliland ragun kama koobna, dumarna waanu nahay, weliba 55% waa dumarka. Marka mujtamaca intaa leeg inaad xuquuqdoodii intaad adigu waxaad doontid qorqoratay, waxaan Ilaah ma soo dejin ay qoreene, waxa weeyaan wax bini aadam qoree, ee weliba ay aanay inantoodii ka fekerin, walaashood ka fekerin, tii la dhalatay ka fekerin, tay qabeen ka fekerin, ee uun isu iyagunta isku koobeen, deedna ka dhigeen Somaliland meel iyagun leeyihiin oo wax ka cid ka bixi kartaa jirin. Laakiin sida dumarka ajnabiga guursanayaan oo dhanna automatically xuquuqdayda tii aan anaga anigu luusgaraynayno iyagu helayaan, dee waa mid aan lagu ku taagnan iyo xaquuqtoona.
Muddo dheer buu soo jiray xeerkani dabcan. Muddadaas cidimay ogeyn oo haweenka Somaliland arrintaasi wayba ka dhagalaayeen. Baryahan dambe waa aada loo buunbuuniyaay oo looga hadlaa. Maxaa u sababaad malanaysa?
Sababtu waxa weeyaan iminka ka hor dee baasaboorradii baa iyo caruurihii iyo adduunyada loo baahday. Iminka marka caruurtaada aad u qaadaysid nationality-ga ama dee kaarhkan ID kaarhka, waxaad u baahan tahay caaqil. Caaqilkaasaa ku ansixinaya inaad reerkan u dhalatay iyo inaad Somaliland u dhalatay. Deedna marka caaqilkaasi ku ansixiyaba dee baasaboorkii doonanaysa. Marka ma ilaa ay hablihii dee xeerkii uu qabtay, qaar aanu qaban baa jira oo iyagoo ajnabigaas uu qabo deedna maanta voodi karo oo vooda oo vooday baa jira, because xeerkii si uu sheegay inankan maxaa la yidhahdaa alla taliyihii lama dhaqangelin siyaabo badan lama. Laakiin haddaan doonayo inaan kugu use gareeyo, dee ku isticmaalo, waa loo isticmaali karaa dadka. Marka taasaa keentay imika.
Horta shayga calafka la yidhaa miditaas inagu shaqo kuma lihin, Ilaahay xaggiisa ka timaadaa. Maalintaad uurka hooyada ku jirtay baa taa lagu aqoonsayey in qofkaad guursan doontaa uu noocaa noqon doono. Taa midaan ka taabana male. Ta kale taagan waxa weeye sharcigani sidiisaba inaan horta aqoon la'aaneed dadkeena aqoon la'aan ka haystaanay tahay, wacyigelin la'aan inay jirto. Sharcigani inaanu horta hore loo maqal oo afartii cisheen anigii Sucaad Carmiye iyo Hodan Saciid iyo Hodan sharciga qanad iyo Hibo aanu ka hadalnay, laisku ogaaday oo qof waliba uu gaadhay in annagana lasoo weydiiyo ladhaa sharcigan miyuu jiray, waad iska ciyaaraysaan, xaggaad ku aragteen, halkuu yaalay. Marka macnaheedu waxa weeye sharcigan wuxuu u dhaqangeli waayey waxa weeye horta lama ogeyn. Haddii la ogaaday maantana waxaanu taaganay in la bedelo.
Dowladdan cusub iyo dowladdii horeba inay isu tagaan oy bedelaan, waayo wuxuu aad u xakameynaya oo aad u baabi'inaya dumarka Somaliland. Dumarka Somaliland haddii si la eego, iyaga weeye ilaha dhaqaale maanta halkay naga soo gasho. Iyaga weeye marka la eego in hooyada salaada u kala haysa ee ilmaheeda inta iskuul dirta haddana u shaqo tegaysa, khudradu fadhiisanaysa, waa hooyo. Haddii maanta hooyada aynu gabna xuquuqdeeda, macnaheedu waxa way dalkeenu inoo sii jiraan lahayn. Taasina waa mid iyada tacaddi ku imanaysa. Ilaahay xaggiisa marka la eegana dee wajacalnaakum qubuulan qabaa'ilan washucuuban litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu yidhi Ilaahay. Kiina Ilaahay ugu dhow waa kiina naftiisa iyo diintiisa ilaashadee Ilaahay u jecel. Laguma kala soocin in qabiil Ilaahay laysaga dhow yahay, laysuguma soocin Ilaahay agtiisa in qabiil lagu kala wacan yahay. Sharcigan qabyaalad iyo reernimo aan xad jir ah ayuu ku dhisan yahay. Sida uu Guulad sheegay, waxaa imanaysa caruur maanta taagan meel ay leeyihiin aanay jirin, stateless people. Taasina macnaheedu waxa weeye dal ay leeyihiin ma jirto. Taana male ay aabahood u dhashay, tanna male hooyadood u dhalatay. Dhexdhexaad bay taagan yihiin, waana kordhayaan, dhibaato badanna way keenaysaa.
Intii aad ku guda jirteen hawshan u dhaqaaqidda xeerkan, ma jirtaa cid ay khusayso oo aad kala hadasheen, amba baarlamaankii amba cid kale?
Horta taa waxay kaga waroonayd aan inta badan Sucaad, way jirtay in lagala hadlay, waxaana la yidhi dib baa looga fadhiisan doonaa, waa la isla eegi doonaa. And waxaana rajaynaynaa insha Allah intay dowladdu ay yeelanayso madaxweyne cusub in kadib laga wada fadhiisto. Taasina waxay imanayso sanadka cusub insha Allah, waanaanu ku rajo weynahay inaanu ka wada fadhiisano.
Aad baad mahadsan tahay. Guuleed baan kusoo noqon lahayn. Guuleed, mar haddii la yidhi gabadhii reer Somaliland haddii ay guursato wiil ajnabi ah sharciga waa lagala noqonayaa, bal sharciyan markaan kan Somaliland ka tagno, ka dunida oo kaleeto dabcan sayn la wada socono wuu u ogol yahay. Bal caruurta oo kaleeto maxaa loo aqoonsanaya haddii gabadhii reer Somaliland ay tusaale ahaan guursataba wiil ajnabi ah, caruurta ay dhasho sharcigiiba qaadan karaan iyagu?
Waxaan jeclay intaan taageeriyaan mid yar dadka yaro tuso. Tusaale ahaan, qodobka toddobaad waxaa ku qoran xeerkan firqadiisa labaad: qofka dowlad shisheeye ah, dowlad kale ama ku biira ciidan dowlad kale oo kuwaas yihiin qaar qarannimada Somaliland wuxuu dhigaya, Soomaaliya oo kale xildhibaan ka noqdo ama wuxuu ka noqday ciidan dowladdu, waxaa tiri iskaga soo bax, way ka bixi waayeen, qofkaas muwaadinimadii buu luminaya. Carruurtii yaryarada Hargeysa iska joogtay, Somaliland jecel, calankii la cararaysay, iyaguna way luminayaan iyo dumarkii. Mar horta xeerkii xeer caqli ku salaysan, xitaa markaad ka timaadid sharciga iyo nidaamka ka timaadid, xitaa wax caqli ku salaysan runtii maaha. Golaha wakiiladay sameeyeyna golo wakiilo la doorto dadka shacabka ka warhaya maaha, waa ka hor intii inaanay iman doorashadu. Xeerka caalamiga waxyaabahu aadka u adkeeyo waxaa ka mid ah ee adduunkuna isku waafaqsan yahay inaan qof bini aadani noqon karin kow dallaawe, stateless, waa mamnuuc weeye. Waxaa kaloo mamnuuca in sifo aan sharci lahayn qof looga qaado muwaadinimadiisa looga qaado. Waxaa iyana mamnuuca oo ta saddexaada in bulshada halkaa degan la kala takooro oo badhna helaan wax, badhna ay waayaan. Xeerkan muxuu ku salaysan yahay saddexdii? Dadkii wuu kala takoorayaa oo labadii walaalaha ahaa ayuu ninka wuxuu u fasaxayaa wuxuu doono inuu samayn karo, gabadhana wuxuu ku xanibayaa way waayeysa. Labadii baa kala takoora, wuxuu bartilmaameedsanaya haweenkii buu carruur badanna wuxuu ka dhigayaa iyo dumarba oo inama ku jiraan carruurta laga sheekeynayo, wuxuu ka dhigi doonaa kuwa aan dal lahayn. Carruurta inamadu ku jiraanna waxaa dhici karta ee uu ka dhigayo dallaawayaasha Soomaalinimada ka qaadaya kuwa rag dhaleen. Xataa dadka qaar dumar buu arkaya inuu leeyahay mid gabadha dhashay keliyuu luminaya, nin miduu dhalay ayaa luminaya. Maxaa keenay in hadda laga sheekaysto? Sababaha keenay waxaa ka mid ah dumarka wax bartay ee siiba sharciga bartay si qeyr caadi bay u bateen. 2002dii imise dumaroo sharciga yaqaanaa joogay Hargeysa? Maanta se imisaa jooga? Maqaalay ka qoreen Hibaq Gamuuto, hawsa daraasaad ka tirsan oo kale ka qortay, dooday ka qabanayaan waa kuwa halka fadhiya. Marka aqoonta iyo cilmiga haweenkuna kor buu kacay, garaadka bulshaduna damcan wuu koray. Quruxda Somaliland bayna ka mid tahay. Anigu ma dhibsanayo dadku inay aragtida kusoo kala maaragtay difference jiro oo lagu kala duwan yahay. Dimuqraadiyadda ka mid tahay in dadku ka doodaan. Marka maadaama maanta laga doodayo, waxaan anigu ku kalsoonahay inay tahay bilowga waqti dhow oo xeerkan isbedelayo.
Waxaan siinaya Hiba, siinaya waxay ku darayso.
Waxaan ku dari lahaa dastuurkeena Somaliland aad buu u qurux badan yahay, 120 qodob buu ka kooban yahay. Waxaa aad iyo aad uu uga hadlaa oo qeybta hore ka mid ah xuquuqaha maxeeda qofka biniaadmiga leeyahay. Waxaa ku jira qodobka 36aad ee dastuurkeena Somaliland oo gooni uga hadlaya arrimaha dumarka. Qodobkaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta labaad ee qodobka 36aad waxa ay aad iyo aad carabka ugu adkeynaysaa inay reeban tahay oo dowladda iyo cid kasta oo awood leh ay ka howlgasho wax kasta oo tacadiya ama dhibaato dumarka haysataa, taasoon diintana shaqo ku lahayn oo maxay ahayd dhaqaniyan ama maxay ahayd hab nololeedu ku timiday. Markaynu kaa dul istaagno oo uu weliba aad iyo aad u dhiirigelinayo dastuurkeena, maxay ahayd, isagoo xuquuqii bini'aadmiga ka soo wada sheekay, gooni uga soo saaray qodob gooniyo dumarka siiyey, waxa ayaan darro ah in xeerkeenna, xeerkii dastuurka marka la leeyahay, waxa dee weyn dastuurkii, xeerkii oo wax ka farcamaya qodobka afaraad ee dastuurka, uu haddana maanta si cad oo badheera uu uga hor yimaado xuquuqdii dumarka. Marka anigu waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa, xeerkani waxa weeyaan xeer jira oo maanta haddii la maxkamaddu ay hirgelin karto oo haysta, maxay ahayd, ansixiyadii baarlamaanka. Marka xeerkaasi in la waafajiyo diinta Islaamka iyo dastuurka, waayo xeer kasta oo wadankan ka dhaqan gelaya waa inuu saddex waafaqsanaadaa: waa inuu waafaqsanaadaa diinta, waa inuu waafaqsanaadaa, maxay ahayd, dastuurka, waa inuu waafaqsanaadaa shuruucda caalamiga ah ee, maxay ahayd, u yaalla adduunka. Tusaaleahaan, artikalka 10aad qaybtiisa labaad dastuurka wuxuu leeyahay xeer kasta ama wax kasta oo waddanka jira waa inay heshiisyada caalamiga ah qaybta aan ka hor imanayn diinteena Islaamka waa inay waafaqsan tahay. Qodobka shanaad oo kale sidoo kale wuxuu leeyahay wax kastoo diinta ka hor imanaya waxa weeyaan waa wax non void ah ama aanay waxba ka jirin. Marka anigu waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa aragtideena markaynu waxaan eegayno had iyo jeer inaynan dumarun aynaan soo qaban indhaheennu, aynu soo qabanno ilaa xadma ama ilaa heerma ayuu saameynayaa bulshada. Laba, maadaama maanta dadkii aqoonta lahaa bateen, sida uu Guuleed sheegay, siba aqoonta sharciga iyo bulshada aqoonteedii oo kale dhay, in xeerka lagu fadhiisiiyo xday saddexdaa oo diinta la waafajiyo, dastuurka la waafajiyo, xeerarka caalamigana la waafajiyo.
Aad waad mahadsantahay. Roblo, isagu gooraha ba gacanta taagan.
Anigu shakhsiyan aan u arko inaanay ka eegin, because gabadha inaanay nin aan islaamayn guursato waa laga reebay, laakiin lama odhan waad gaalowda dad guursato inaga bax. Marka iyada lafteeda xataa diin kuma salaysna. Arrinka labaad isagana aan jecelahay inaan highlight gareeyo waxa weeyaan xeer marka la sameynayo qaybaha bulshada laga qaybgeliya intaan baarlamaanka la horgeynin. So iyada lafteeda waxay ogtahay xeerka markii la sameynayay aan dumarka laftoodiiba tale la weydiin, because 2002dii ururo haween way jireen. Weliba xiliyadaa waxaan filayaa weliba ururadii ugu waaweynaa naaw iyabaa ka mid ahaa, iyo lagama qaybgelin sida u muuqato, because haddii laga qaybgelin lahaa maanta arrimahana way soo bixi lahaayeen. So iyada lafteeda waa fariin kale oo ah iminka lafteeda haddii la leeyahay waxa laga bedelo dib ha loo fadhiisto, inaan la iloobin oo iminka aan la odhan intay afar qof ka fadhiistaan aan la bedelin, processka la mariyo oo dumarka la qaybgeliyo, qaybihii bulshada laga qaybgeliyo.
Aad baad mahadsantahay. Mustafe ayaa gacanta taagaya. Sida Roob la sheegay, waa in marka xeer la sameynayo dadkii ay khuseysay lagala tashado. Taa ma la sameeyey?
Horta imika inta badan xeerarka imika marka la sameynaya waxaa la sameeyaa waxa la idhaha stakeholder meeting ama meeting ama kulan ay iskugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha xeerku, oo ka kooban xeer kasta aba dee daneeyayaal buu leeyahay. Imika xeerkan oo kale dee dumar fara badan oo sidaa uu Guuleedba sheegay dee sharcigii garanaya waxyaabo badan. Waxaa jira ururo badan oo ka shaqeeya dee ma garanaysaa xuquuqul insaan ka shaqeeya, ururo badan oo haweenkaa baa jira. Runtii iminka doodan oo kale iyo kulamada noocan oo kale waxaan qabaa waxay xoojinayaan in xeerarkii ay dadkuna fahmaan, isla markaana xeerkii laftigiisa tooshka lagu qabto oo la eego, la idhaha qodobkaasi muxuu saameynaya, muxuu taabanaya. Runtii markaasaynu heli karaynaa xeerar qurux badan markaynu doodno, eegno, ma garanaysa, tooshka ku qabanno, si cilmiyana u eegno, si waaqiciyana u eegno. Waayo xeerarka marka la sameynayo waa la eegaa best practice adduunyada kale maxay leeyihiin, maxaad adigu kaga duwan tahay. Waayo ma soo qaadan kartid xeer waddan kale leeyahay dee 100%, laakiin waxyaabo aynu ka simannahay baa jira, waxyaabo aynu ku kala gedisannahay baa jira. Xeerka iyadoo laga eegayo xaggii diinta, xaggii dhaqanka, quruxdiisii la eegayo. Runtiina xeerkan oo kale dee in dib loo eego, dib ma garanaysaa loo tooshka loogu qabto, la fiiriyo, aad bay u fiican tahay. Waxaanan qabaa doodaha noocan oo kale inay wanaajinayaan in xeerarku dhaqan galaan, dadku fahmaan, ma garanaysaa. Intaas baan aad ku dari lahaa.
Way, waan kusoo noqonaya Hodan, waan kusoo noqonaya, laakiin intaas gacanta taagaysaa siinaya.
Marka waxaa jirta dadku waxay si guud u moodayaan inaanu xeerkani dhaqangal ahayn. Xeerkani waa dhaqangal, sababtaa markii goluhu ansixiyey 2002dii, isla markaas ayaa madaxweynihii waqtigaas Mudane Daahir Riyaale Kaahin isaguna uu saxeexay, saasaanu ku noqday xeer dhaqan galay. Dadkuna sababta aanay ogeyn waxaa ka mid ah markaad tagto ee doonato kaarka aqoonsiga ama aad tagto laanta socdaalka ee doonato baasaboor, waqtigaasaad ogaanaysaa siduu xeerkani dhaqangal u yahay. Waxa lagu weydiinayaa dee u yeedh caaqilkii, nidaamkii baa lagu marinayaa. Kadibna waxaa halkaa ka soo baxaysa inantani ma tahay weli ma ku jirtaa mise wuxuu marayaa qofkani sababuhu kaga baxay. Sababtoo ah xeerarka waxa yaqaana hay'adaha ama dawli ha noqdaan ama hay'adaan dawli ahayn ha noqoto, hay'ad kastaa waxay taqaanaa xeerkay ku shaqayso. Iyagu way xifdisan yihiin, shaqaalahooda ka warhaya, Marka taasaa mararkay doonaan baa waxa soo baxda in la ogaaday waqtiyadan dambena qofkii weliba garanaya sharciga, qofka kale ee aan ahayn sharciga garanayn marka lagu yidhaahdo laguma siinayo, wuu iska soo noqonaya, wuxuu moodaya inuu sababo kale loogu diidan yahay, ama qaar baa dadkii moodaya in lacag laga rabo, ma fahamsan. Laakiin qofkii markay tageen halkii laga doonanayay kaarhkii aqoonsiga ee ay doonteen baasaboorkii, qofkii sharciga garanayay in uun qodobkan iyo xeerkan jinsiyadda ka warhayay, waxa bartaa uga soo baxda inuu yahay xeerku xeer dhaqangala. Marka horta xeerku waa xeer dhaqangala. Marka waxa weeyaan imika inaynu isweydiino sidii lagu bedeli lahaa ee wax ka bedel loogu samayn lahaa qodobadan aan ku habboonayn.
Aad baad mahadsantahay.
Run ahaantii aan waxaan odhan lahaa xeerkan total horta wuxuu kasoo jeedaaba jacaylka, sababtoo ah markaan jeclaado wiil ajaanib aan jeclaado, waa tan laygu leeyahay dee dhalashadii baad ka tegaysaa. Waayo marka anigana jacaylka iga baawar weyn oo waan iskaga tegayaa dhalashadii. Dhanka xagga diinta xagee dhanka xagga diinta haddii aynu ka eegnana, dee diintu waxay ku tiri qofka waxaad ku eeganaysaa un muslimnimadiisa iyo akhlaaqiyankiisa. Ninka ajaanibka maanta haddii uu qanciyey quruxdiisii iyo inuu muslim iyo muslimkiisiiba, dee waan raacaya. Jinsiyadda iyo waxaan kale la sheegaya intaba waan iskaga tegaya, markaa xaggaasaan u guurayaa. Markaa run ahaantan waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan la bedelo.
Markaad soo nacdana markaas taas lafteeda maana su'aalahay markaad soo nacdana.
Mayma soo nacayo.
Waayo.
Waxaan doonaya qolada sharci yaqaanka inaan su-aal weydiiyo oo ah, waxaad moodaa waxaynu ku focus garaynay maanta oo dhan su-aalahayna xaggan ama jawaabahaynu dumarka Somaliland. Bal ka waran diinteenu waxay ogashahay nimadiina Somaliland inay guursadaan gabadh ajaanib ah. Maxay ka qabtaa sharcigan xeerkan la leeyahay dastuurkii baa la sameeyey citizenshipku gabadha ajaanibka ay la soo guursaday ee ama waddan kale ka socota ama diin kale haysta ama isku diin ahaanabe, maxay ka qabtaa xeerkani? Anu su-aashaan san weydiin lahaa qolada sharci yaqaanka.
Waayahay, aan sii noqda.
Somaliland ay ka cabanayaan laftirkiisa sheegaya farqadiisa koowaad ayuu nalka ka hadlayaa, artikalka sagaalaad. Wuxuu leeyahay nin kasta oo reer Somaliland oo soo gursada gabadha ajanabiya waxay helaysaa dhalashada Somaliland, xataa haddii uu furo ninkaas waxay haysanaysaa dhalashada Somaliland.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan runtii aada ula yaabay oo fujiciso igu noqotay markaan arkay siday howluhu yihiin iyo siday wax u socdaan. Runtii waa gaab baan odhan karaa u dhexeeya ragga iyo dumarka Somaliland, in qofku waa inuu ownership waa inuu dareemaa, xor weeyaan qofka biniaadanka waa xor. Maadaama sida xeerkan ka cad aan arkayno inay rag quraatiinta qol la galeen ay ansixiyeen oo meesha dumarku uu ka maqnaa oo annaga taladaydu ka maqnayd, waxaanan ognahay dumarku inay yihiin kuwii kasoo qayb qaatay dib u xoreyntii Somaliland ee dhiigooda shubayey, ee lacagtooda bixinayey, ee naftooda hurayey inay ahaayeen. Xor baan ahay, qofkan jeclaado ayaan guursan karaa ee diintayda islaamka aan ka hor imanaynin, hadduu yahay Carab iyo hadduu yahay Maraykan. Waayo waxaa jira dad Maraykan oo islaami baa jira oo inaga diinta inaga badiyay ayaa jira. Saas daraaddeed waxaan odhan karaa xeerkan markuu qofku sameynayey, waxaan u malaynayaa xitaa rag badan, xitaa hadday rag quraata ahaayeen, rag yacni badan may ahayn, ilaa dhowr qof bay ahaayeen, ama qof quraata oo hinaasay ayaa sameeyey. Waayo hinaasuhu qofka bini'aadanka ah wax badan buu ayuu qofka bini'aadanka ku khasbi karaa. Laga yaabaaba in xabadiisa yarad laga dhuftayba.
Suuri, haddaan kusii su-aal xaggaa kaa sii waday lafteeda. Dadku waxay isweydiinaya labadiga u doodaya inaad qof kale ama cid kale aad guursatay ama muu soo socdaa mise waa
Wallahi horta Ilaahay baa og, waxaan u malaynaya horta waaban boqo inaan qaar badan baloo garayn doono.
Waxaan u maleynayaa horta dooda waana laga badan yahay oo anigii laba hablood oo kale un, laakiin waxay tahay dee sida caadiga, caqliga caadiga ah ku dhisan yahay, wax walba waxa wanaagsan in la isweydiiyo. Horta wax walba laba dhinac wuu yeelanayaa, wanaag iyo xumaan buu yeelanayaa. Marka inay miisaanka yara saarno oo ah maxay tole labada ratio keebaa ku badan. Horta intaanan kaa u gelin, waxaan sheegaynaa maxay tolay dee xeerkani dumarka Somaliland dee si gaara uma bartilmaamsanay, dhibaato weyn kuma aha. Dumarka Somaliland waa 55%, karaamadooda way leeyihiin, waxaasoo dhan way leeyihiin, laakiin waa dumarka inan ka mida. Weli waxa laga yaabaa in fractions waxa weeyaan dee 0.1% meelahaas oo kale dumarka ka mid ah.
Laakiin de marka laga yimaado ajanibta kale oo dhan, Soomaalidan aada isugu xidhan nahay oo inankii Garowe ka yimi, inankii Muqdisho ka yimi, kii Jigjiga ka yimi, miyaanan ka guursan karin Hargeysa?
wax dumarkii oo dhan Aad iyo aad. Yes, ha uu ka guursan karaa, laakiin horta waxma doonaan kaleer garayno xeerkani dee dumarka Somaliland as whole kuma dee dhibaato kuma wada aha, waa fraction 0.1% baa laga yaabaa inay noqdaan. Dee dumarka waxoodii kaloo dhan way leeyihiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna si aan ku celinay waxa weeyaan inantu haddii ajaanib guursato way haysan kartaa sharcigeeda. Guurku maaha waxa ka saaraya. Waxa maxay toli citizenship ka saaraya waxa weeyaan haddii ay kiisii la qaadato. Dee marka keeda waa in iska haysato, arkaas waa la xalin karayaa. Arrinta kale ku daray waxa weeyaan iminka haddii 20 habloodna laga guursado, for example, Oo hablahan la guursaday, ajaanibka la guursaday ay 20 hablood yihiin, xeerkii inaynu bedelo ka dhigno inay inanta iyo carruurteeduba qaataan. 20kaasi hadday min 20 dhalaan, dee 4000 bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan dee 20 hablood oo waxay tolay wax la yara caburiyo, in ka mida la yara hayey, dee hadday 40 ina soo geliyaan meelo kale ka yimid, Jabaan iyo meelaha ka yimid ina soo geliyaan.
Hadday Soomaali noqdaan maxaa dhacaya?
Hadday soo maxay tolay waddan walba waxaad ogtay politically, haddaynu ka yaro baydhno, waddan walba waxaa jirta maxay tolay politicskiisu waddamada jaarka inay il gaara iskaga eegaan. Maxay tolay taasoo kale waxa arrimihii xeerkan loo sameeyey runtii waa la dareemaya xilligaa. Marka waxa weeyaan 20 inan oo Muqdisho ka yimi haddayna guur 20 hablood siino oo ay 4000 inagu noqdaan, dee waxaan filaya inaan iska furfuri kareenba.
Xag gacanta ka taagaysa lafteeda oo bal.
Horta in xeerka yaynan si khaldan u eegin. Xeerkani xuquuqdii dumarku dhaawacay, xaqii gabadha ay lahayd maalintay dhalatay. Waxaa lagu yihi gabadh waxaad u guursataa waxa weeye licardiha, limaaliha, lijamaaliha, walidiiniha. Intiiba dee dumar Soomaaliyeed way keenayaan, ninka Soomaaliyeedna intiiba waa laga helayaa. Taasina waxa weeye maaha in lagu xadiday inuu qofkii Somalilander ahaado iyo inaanu ahaanin. Taas waxa weeye mid lagu xadgudbay in shakhsiyan qofkii dhaawac loo keenay. Midda labaad ee jirta waxa weeye iminka siduu u hadlaya waxa weeye dee 20 hablood baba naga duday oo guursaday rag kale. Taasi maaha dee tu uu sharcigu xadidayo. Dastuurku sida Hodan sheegtay wuxuu sheegayaa in qofku double citizenship muwaadin kastaba uu xaq u leeyahay. Muu odhan gabadh kasta haddii uu qaadanayso gabadhaasi kaa ninkeedu haysto, xor bay u tahay inay keedana haysato kaana qaadato.
Aad baa
Haddana waxaad arkaysaa contradiction weyn inuu jiro marka xeerkan loo yimaado oo uu sheegaya in gabadhii ay ka baxayso nationalitygii Somalilanderka haddii ay guursato qof aan Somalilander ahayn.
Aad baad mahadsantahay.
Guuleed laftiisaan siinaynaa.
Guuled, waxaan ku weydiin lahaa bal goorahanba waynu soo doodaynay, waxaynu ka hadlaynay wixii sharcigu ogolaanayay iyo waxyaabahan xeerkan uu ku saabsan yahay. Marka bal haddii la doonayo in xeerkan dib loogu noqdo oo dib eegis lagu sameeyo, dariiqyadii la mari lahaa sharciyan?
Bedeli karaa laba wadda lagu bedeli karaa. Mid waa in maxkamadda dastuuriga la tago oo la tuso qodobka dastuurka uu kasoo horjeedo, dabadeedna ay laasho. Midina waa in golaha wakiilada iyo xukuumaddu hadba kuu doonaha ka yimaada dib intay ugu noqdaan xeerkan ka qurux badan ay sameeyaan. Ama waxaan qabaa inay Somaliland iyo dowladdaba u wanaagsan tahay in xeerka golaha wakiiladu intuu ku noqdo isagu hagaajiyo, waayo maxkamadda sare haddii wax kama jiraan ka dhigto waxaa soo baxaya marnaansho wakhtiga la haystaana wuu yidhi. Waxaan qabaa haddii si dhaqsaa golaha wakiilada wax uga bedeli waayo ama xukuumaddu, waxaa lagu qasbanaanayaa in la geeyo maxkamadda dastuuriga. Doodda maxkamadda dastuuriga gelaya dood muran badan gelaysa maaha. Dastuurka waxaa ku qoran isaga ayaa wax walba ka sarreeya, wixii isaga ka soo hor yimaadaana waa waxba kama jiraan. Maadaamuu dastuurkii si cad uga hor imanayana, wuxuu aayar noqonayaa wax kama jiraan. Mid baan se kusoo gabagabeynaya, markii horena aan ku bilaabay, wax badan oo xuquuqda haweenka la xidhiidha waa waxay doonayaan oo ka maqan. Kanise jiritaanka qofnimo ee gabadhu ma tahay qof bini aadan oo nool ayuu su'aal gelinaya. Qofnimadeedii, identitygeedii, inay tahay qof jira ayuu su'aal gelinaya. Marka saasaanu ahayn wax inagu sii jiri karo runta si waari.
Waa hagaagi daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dooda toddobaadka. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara
iyo weliba anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu.